Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka hor yimid qorshaha magaalada garoon iyo weliba dekad cusub loogu sameynayo. Haddaba arrimaha soo kordhay ee Muqdisho ka taagan iyo weliba cabsi dagaal oo qaab beeleed isku bedesha oo laga baqanayo beesha Abgaal dhexdooda ayaa hadda ay hubka isku soo jeedinayaan. Warbixin ayaan idiin haynaa, qaybta dambena waxaan falanqeyn idinkaga soo gudbin doonaa heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ay ku gaareen ayaa waxaa ka yimid falcelin xoog leh. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo shalay tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo macno badan abuureysa, iyadoo Itoobiya markan garab iyo gaashaan ka helaysa dowladaha quwadaha lahaa ee reer galbeedka. Soomaaliya halis intee la-eg ayay ku tahay in badda ay siinayso Itoobiya si ay ganacsi ahaan deked uga samaysato iyo maran biyood, marka dambena Itoobiya ay la wareegi doonto? Arrimahaas ayaan faahfaahinihii falanqeyn idiin haynaaye, u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka Disembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahda janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Mungaab ayaa si kulul uga falceliyey arrinta magaalada Muqdisho garoon iyo deked cusub loogu sameynayo, taas oo garwadeen ay ka yihiin xubno ka tirsan kooxda Damujadiid. Jenaraal Mungaab ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ka digay halis uu sheegay in ay ku soo wajahan tahay shacabka degan dhulka xeebta ah ee aagga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba deegaanada Xamar la ologa ah ama Xamar teedsan. Mungaab oo ka hadlayay mashruuca lagu dhisayay garoon cusub iyo dekedda ay yeelanaysa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ku hoosduugan yihiin qorshe kale oo dhulboob ah, isagoo ku tilmaamay inuu ka digayo in dhulboobkaas ka socda caasimadda loo raro gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray dadka deegaanku ugu baaqay inay sameeyaan baraarug bulsho, islamarkaana ay ka dhidhiyaan dhulboobka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay damacsan yihiin. Jenaraal Mungaab ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook waxa uu ku yidhi: mashruuca dekedda iyo garoonka cusub ee New Muqdisho Development Corporation. Waxa uu ku tilmaamay Jenaraal Xasan Xuseen Mungaab in dadka deegaanka tale iyo tixgelin kadib dan guud ahaan looga qaado dhul la doonaya in laga hirgeliyo mashruuc garoon iyo deked oo ay yeelata Muqdisho, islamarkaana dadka deegaanka laga siiya mashruuca ugu yaraan 35% waa wax macquula oo caalamka ka jira. Laakiin Mungaab ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay sida hadda wax loo wajahayo. Waxaase curato diimoon iyo weliba yaab ah in aan helayno xog ah in la doonayo in magaca dan guud lagula wareego dhulxeebeedka u dhexeeya deegaanada Ceelmacaan ilaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaaraya 30 kilomitir dhirir ahaan iyo 10 kilomitir oo balaca. Mungaab waxa uu yidhi: arrintan waxaan u arkaa boob iyo weliba barakicin dadka deegaanadaas ku nool. Ujeedkana ma aha mashruuc garoon oo ay ku filan tahay 5 kilomitir dhirir ahaan iyo 2.5 kilomitir ballac ahaan, mana aha mid deked u baahan 7 kilomitir oo dhirir ah xeebta iyo weliba 2.5 kilomitir oo ballaca. Mungaab oo qoraalkiisa sii wato waxauu yidhi: waxaan ka digayaa in barakicinta iyo dhulboobka ka socda Xamar loo raro degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo beeshiisa ay ku xoogan tahay. Dadka deegaanka waa inay baraarugaan, fadhigana ka kacaan dal iyo dibad inta ay goorigoor tahay, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab oo si kulul uga hor yimid damaca kooxda Damujadiid iyo dhulboobka ay damacsan tahay ay Muqdisho ka waday in ay u rarto dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashruuca magaalada Muqdisho ee deked iyo garoon cusub loogu sameynayo ayaana waxa uu ahaa toddobaadkii lasoo dhaafay midkii ugu hadalhaynta badnaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo jeediyey in dadka Soomaaliyeed ay ka qayb noqdaan mashruucan. Adi maxay kula tahay Abgaal dhexdiisa inay hadda hubka isku soo jeediyaan oo ay runta isku sheegaan? Maxay ka macno tahay? Ma baraarug bulsho ayaa ay tani tahay, mise dana qarsoona oo bannaanka yimid oo hadda la fahmay ayay kuula muuqataa? Bal fikirkaaga hoos commenti ahaan nagula wadaag. Bal markana waxaanu eegaynaa heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ay ku gaareen madaxdooda dhowaan ayaa falcelin xoogle ay ka timi, iyada oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo shalay Sabtidii tegey Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, ay abuurtay hadalhayn xoog leh in Itoobiya ay soo dhaweysato Turkiga iyo Faransiiska oo quwadaha reer galbeedka kuwooda ugu awooda badan militari ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xitaa dhaqaale, ayaa ka dhigan in dhulka dhinaca badda ee ay Soomaaliya ka heli doonto Itoobiya ay marka la siiyo si kira ah ama ay maalgashi ku sameeyaan marin biyoodka badda Soomaaliya qaybo ka mid a ay Itoobiya doonayso inay xoog kula wareegto marka ugu dambeysa. Haddaba Professor Xasan Keynaan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba falanqeeya ayaa halis weyn ka digaya oo ku soo wajahan Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay ku gaareen. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa brofesorka xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, siyaasadda dalka ka jirta, Raas Kambooni iyo duulaankii ay dowladdu ku fashilantay iyo arrimo la xiriira. Kusoo dhawaada.
11-kii Disembar waxaa dhacay laba arrimood oo taariikhda Geeska Afrika cajiib ku leh. Waxaa dhacday arrin Raas Kamboni ka dhacday oo ceeb qaran ahayd, fadeexo qaran ahayd, oo ciidan qaran Soomaaliyeed oo sababo la xiriira siyaasad awgeed loogu diray magaalo la yidhaha Raas Kamboni oo ah cirifka koonfureed meesha u shishaysa oo nabad ah, dayuurado lagu geeyey, yaa dagaal ka dhacay. Ceeb qaran oo fadeexad weyn oo taariikhda dalka aan soo marin ayaa ka dhacday. 1500 oo wiilal Soomaaliyeed ah oo Madaxweyne Xasan oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka dastuuriyan uu meeshaa geeyey ayaa noqday wax dhintay. 600 ilaa 800 haddaa tiradeeda aan la garanayn ay dalka Kenya galeen oo hubkii laga dhigay. Intii kalena dowlad goboleedka Jubbaland ay qabatay oo ay runtii si mas-uulinimo ah ula dhaqantay oo ay ku soo celisay Xamar. Waxaa isla maalinkaa dhacay in madaxweynaha Soomaaliya Erdogan uu isugu yeeray shir deg deg ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidaan ogeyn, arrintii la isku haystay meesha ay ka soo bilaabatay waad ogeyn. Waxay ka soo bilaabatay sanad ka hor January MOU oo Itoobiya kula saxiixatay magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Intii ka dambaysay qaranka Soomaaliyeed iyo Itoobiya dagaal bay ku jireen. Waxaana horseed ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya go'aan buu gaaray inaanu la kulmi karin Itoobiya oon taa ka noqonin. Laakiin maalin qur ah ayaa la isugu yeeray, Ankara la tegey. Waxaa isugu yeeray madaxweynaha Turkiga si aan caadi ahayn. Si aan caadi ahayn waxaa laga wadaa deg deg ah oo uu og yahay go'aanka inuu isagu ka go'o, oo uu labadii madaxweyne isugu keenay meesha, uuna yiri waa inaad go'aan gaadhaan. Taas siyaasadda adduunka caadi bay ka tahay. Laakiin waxa dhacay waxay ahayd in haba yaraate arrimihii dantii qaran ee Soomaaliya iyo danihii masiiriga ah ee Soomaaliya heshiiskaa cid ku matalaysay inay u eg tahay inaanay jirin, oo ay u muuqato in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay u wakiilatay dowladda Turkiga siday iyadu rabto inay ula heshiiso Itoobiya. Waxa meesha ka dhacay heshiis ma aanu ahayn, wuxuu ahaa isdhiibid, surrender waxa la yidhaaha ayuu ahaa, oo iyada oo qaawan la isu dhiibo Itoobiya iyo Turkiga. Waxaan ku soo koobayaa sheekada meeshan ka bilaabay. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay astaamo u eg astaamihii wiilkii ka talinayay aabbihiina ka dhaxlay Suuriya ee dalkaa Suuriya 50 sano jaxiimo ku hayay, Markii u dambaysayna si fudud dayuurad uga qaatay oo uga tegey. Wuxuu doonayaa dalka inuu ku bilaabo nidaam yacni kelitalis qaabkii ugu xumaa ah, diyaarna uu u yahay inuu kula heshiiyo cid kasta, cid kasta oo adduunka jira oo arrintaa ka gargaari karta. Waa arrin aad iyo aad iyo aad xadgudub iyo bahdil ugu ah qaranka Soomaaliyeed weeye. Sawirkaa guud waa lagama maarmaan weeye. Itoobiya wax aanay filaynin oo aanay ku riyoonin oo weligeed iyo allaheed in yacni aanay isdhihin way kuu soo gelaysaa ayaa sidii ugu fududayd, ugu degdegsiya badnayd, ugu raqiisanayd, ugu bahdilsanayd qarankii Soomaaliya ayaa loo soo saaray, dhabta dhabta loogu riday. Ma muuqanin cid Soomaaliyeed oo matalaysa danaha masiiriga ee Soomaaliyeed. Marka qodob qodob waynu u eegi karnaa, laakiin guud ahaan waa wax isku xidhan oo runtii siyaabo fara badan ugu leh nidaamka diktaatoriga astaamihiisa, oo ay marka hore ugu horrayso in si awoodda uu ku maroofsado uu diyaar u yahay wax walba inuu sameeyo, xuduud walba inuu gudbo, xeer walba inuu jebiyo, marka uu dalkiisa iyo danaha masiirigoodana jaxiimo uu ku ridana, marka u dambaysa haddaa dalkii laftiisa uu ka carari doono. Aniga astaamahaasaa iiga muuqda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waayahay, Professor, maxay Soomaaliya kala tagtay shirkii Ankara ka dhacay oo dhaxalgal ummaddan u ah? Markaad eegtid dooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asxaabtiisa ama dadka taageersan siyaasaddiisu waxa ay leeyihiin MOU-gii meeshii waa laga saaray, Soomaaliya waxaa ictiraaftay xuduudadeeda, Etoobiya ayaa ictiraaftay, guul ayaa timid, canshuur ayaynu ka qaadanaynaa, ciidan iyo xero military ma jiri doonto. Guulahaas adiga kuma muuqdaan miya?
Cabdixaafid, horta waxaa tahay nin wariye oo anigu aan aad u ixtiraamo.
Thank you.
Oo waan maqlayay su'aalaha layska weydiinayo meelaha ka soo baxaya, laakiin siyaasadaha dowladaha iyo danaha masiiriga ee ummadda waxay leeyihiin halbeegyo lagu cabbiro. Halbeeg kasta oo aad ku cabir aan ku cabbirnay wixii Ankaara ka soo baxay, ma jiro hal halbeeg oo muujinaya danaha qaranka Soomaaliyeed in la matelay, haddaa la matelay, iska daa in la difaace oo Itoobiya oo ku bilowday masrixiyad. Yacni runtii taariikhda waa markii u horreysay ee masrixiyad indhasarcaad ah oo hal ruux uu jilayo oo had maalin la jilay, Addis Ababa lagu jilay, in guushii ugu weyneed ee istaraatiijiga ahayd ee Geeska Afrika ka dhacday Itoobiya ay ku guulaysatay. Itoobiya waxay khasabtay, Turkiga ay u martay, Xasan Sheekhna ay ku khasabtay, isna uu aqbalay si dadkiisa uu u gumeeyo cidda siyaasadda kula tartamaysa ee ugu dambaysa dowlad goboleedka Jubbalandna uu ku maquuliyo. Wuxuu oggolaaday Abiy inuu wax walba isaga u yeedhiyo. Lama arag adduunka laba dal oo heshiiyey oo wixii la isku khilaafay aan xusin. Yani waa wax taariikhda naadir ku ah, wixii la isku khilaafay inaan la xusin. Waxaa kale oo naadir ah in madaxweyne dalkiisa iyo baarlamaankiisa heshiis la galay in intuu duulo oo uu dibadda tago labadiiba uu dhabarka mindi ka geliyo, oo haba yaraatay isagoon diyaarinin oon u sheegin uu 360 digrii intuu wareegay meeshii kala tegay. Itoobiya ma aha oo keliya inay tii hore aanay ka noqonin, ma aha, tii horena sidii ugu weynayd ayaa loogu oggolaaday. Waxaa kaloo loogu daray mid kale oo ka sii ballaaran Oo hadda Itoobiya ay ku xiran tahay in iyadu ay kala doorato sida ay yeelayso. Haba yaraatee wax uga soo baxay qaranka Soomaaliyeed oon bahdil ahayn iyo ihaane ahayn ma jiro.
Maxaa ula jeedaa?
Cabdixaafid, waxaa kaloo meesha ka soo baxay hal arrin oo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed inay xisaabta ku darsadaan ay tahay, oo ah madaxweynaha Xasan Sheekh qadiyad waddan, ajanda qaran waxa uu u mahamsan yahay iyo madax bannaani qaran wuxuu u fahamsan yahay. Waxaa muuqata madaxweynaha madax bannaani qaran inuu u fahamsan yahay wax markii rabana sarrifmi kara, la wareejin karo, la transfer garayn karo, saylad la geyn karo, la iibin karo. Laakiin markii la eego nidaamka dawliga ah, sovereignty waxa la yidhaaho waxay leedahay macno, waxay leedahay istaraatiiji ah, macno Waddani ah bay leedahay, macno ruuxi ah bay leedahay, oo muwaadinka qiyamkiisa iyo ummadda qiyamkeeda ah. Xasan Sheekh Maxamuud midna ma aanu muujinin inuu u fahamsan yahay. Wuxuu u arkay arrin isaga jeebka ugu jirta, siduu rabo uu u fasiran karo, meesha uu rabo uu geyn karo, qiimaha uu doonana uu ku iibin karo. Waxaa intaa dheer arrin kale oo ka yaab badan oo qof kastoo Soomaali ah waajib ku ah inuu Madaxweyne Xasan weydiiyo. Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan waxa ay isku hayaan taariikhiyan iyo tii u dambaysay, ma arrin Madaxweyne Xasan ka bilowda oo ku dhammaada weeye, mise waa arrin dan qaran iyo dan ummadeed iyo ajando dowladeed ah? Madaxweyne Xasan wuxuu meelo fara badan ka yiri oo uu ka sheegay in Itoobiya waxay isku hayeen ay dhammaatay isaga keligii, meelay ku dhammaatay lama hayo. Madaxweyne Xasan Jigjiga ayuu tegey. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Itoobiya intuu tago, ma aha Itoobiya dalkii Soomaaliyeed ee Itoobiya hoos joogay, intuu tago toos uu u tago dad Soomaaliyeed oo taariikhiyan dagaal kula jira Itoobiya 40 sannadood inuu ahaaneeyo oo uu yidhaaho dalkan waa Etoobiyaan. Cid u xil saaratay ma jirto, dareenka guud ee ummadeedna wuu ku xadgudbay. Isaga ayaa u qaatay wax isaga ku xiran inay tahay. Shalay 11-kii bishan markuu meeshaa tegayna, waxa uu Itoobiya u oggolaaday oo ah inay dhammaadaan khilaafkii laisku hayay waa ajando shakhsi ah weeye. Marnaba isagu uma arko nidaamka dawliga ee ummadda Soomaaliyeed ee leeyahay iyo ajandaha qaran ee danaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo inay yihiin wax qaran uu leeyahay, dowladna ay matasho uma haysto. Wuxuu u haystaa wax isaga ku xiran fasiraadeeda, isagana uu siduu rabo, maalinka uu rabo, qiimaha uu rabo uu kaga gungaari karo. Waa arrin runtii ceeb ah weeye.
Waayahay professor, waa maxay xiriirka ka dhexeeya heshiiskaas Ankara ka dhacay iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Siyaasadda marka la eegayo waxaa la eegaa waxyaabaha siday u kulmaan. Arrinta Jubbaland markay dhacday waa arrin dowlad goboleed dastuurka federaalka ee dowliga ka mid ah oo uu madaxweyne u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo bishii Oktoobar Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne dowlad goboleedyo kale ay wada joogeen Xamar oo ay ka doodayeen arrin la xiriirta dastuurka iyo doorashooyinka. Khilaaf ka dhacay arrintaa awgeed ayuu madaxweynaha dowladda Kenya ugu tegey oo dowladda Kenya weydiistay in ay la qabato, la soo xirto Axmed Maxamed Islaam. Dowladda Kenya waa dowlad leh nidaam dowli ah iyo dana istaraatiiji ah. Way ka xishootay Madaxweyne Xasan. Xogaha aan helayo ee aan aaminsanahay inay saxiixo Madaxweyne Xasan inay ku yidhaaheen arrimaha dantiinna ah waxay fiican tahay inaad dhexdiinna ku dhammaysataan.
Kama aanu harine, wuu kula duldhacay meel kasto, way u suurageli weyday. Madaxweyne Xasan wuxuu ula tegey dalal kale, way u suurageli weyday. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa oo la og yahay waxay go'aansadeen in marka aad eegto juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika, Itoobiya oo uu khilaaf kala dhexeeyo qaran xukuumadda federaalka Soomaaliya inaanay ka adkaan karin khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu marka goostay si uu uga adkaado oo u maquuniyo oo iyada lafteeda aan la hubin inuu darihii masiiriga Itoobiya u gacangeliyo. Laakiin Itoobiyana waxba kama hayo, qarankii Soomaaliyeed danihiisa masiiriga ahaana wuu khaa'inay, umana muuqato in ay u shaqaynayso arrinkii uu ka doonayo. Waa mala awaal. Maxaa kaloo u furaa? Wax ka hortaagan ma jiro in khilaaf danaha Soomaalida khuseeya in laga heshiin karo, wax ka hor istaagan ma jiro. Intaa waxaa dheer oo aan ku xaqiijinaya oo xogo aan ku kalsoonahay ay sheegayaan lacago malaayiin dollar ah oo dalka qaranka uu leeyahay oo ay ku jiraan lacago lagu gaday dhul qaran oo dad Soomaaliyeed oo maato ah laga barakiciyey, lacago lagu soo iibiyey, in shisheeye lagu laaluushay, in Jubbaland ciidamadeeda lagu kala furfuray, in dadkii Soomaaliyeed ee wada deganaa gobolkaas madaxa la isugu wada geliyey. Runtii waa fashil kale oo ka hooseeya meel kasta oo la dhihi karo, waa eber ka hooseeya wey, waa waxa la yidhaaho taxta sifir wey. Yacni siyaasadda marka ay eber taagan tahay ayay ka sii hoosaysaa. Xasan wuxuu diyaar u yahay siyaasad ay isku hayaan dowlad goboleed in uu qaranka dab u saaro, danaha masiirigaan u xaraasho. Runtii hataa markii la barbar dhigo nidaamkii lagu tilmaami karay nidaamkii dictatoriga ah ee militariga ah wixii ka soo gaaray qaranka Soomaaliyeed, aafo ka weyn Madaxweyne Xasan waxa uu ku sameeyey ajandaha qaranka taariikhda kuma jirto, taariikhda lagama helayo iyo ceebo ka weyn. Waad arkaysay wararkii ugu dambeeyey ee Xamar ka soo baxayey ee ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiinta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed uu kula hadlayay. Waxay ahaayeen hadallo aan ka soo bixi karin qof caadi ah oo maskax caadi ah oo caafimaad qabta ku hadlaya isagoo cadhaysan mar waxa uu leeyahay. Yacni in taa haddaayi maxaan ka sheegayay, maxaan u soo qaatay sheekadii hore ee Bashaar iyo Asad ahayd. Maxaa lagu yaqaanaa Bashaar al Asad iyo aabbihii iyo walaalkii iyo qoyska? Maxaa lagu yaqiinay? Waxaa lagu yaqiinay dal taariikhda Islaamka, xadaaradda Islaamka iyo xadaaradda bani aadamka aasaaskooda, foundationkooda ahaa oo Syria la yidhaahdo, oo xadaaradda bani aadamka dalalkay ka bilaabatay ah, oo xadaaradda Islaamka meelaha ay ugu horreysay ee markay ugu sarraysay ay maraysay ah, oo masaajidadii ugu waaweynaa ee xadaaradda Islaamka ay ku yaalaan, inuu qoys jaxiimo ku riday. Xasan saddexdii maalmoodee lasoo dhaafay wuxuu ka hadlayay isaga iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo ilmihiisa sida ay u barwaaqaysan yihiin, wuxuuna ihaanaynayey qaranka Soomaaliya. Runtii waa isbarbardhig la isbarbardhigi kara weeye. Weli fursadda uu helay Bashaar al Asad ma uusan helin, laakiin wuu ku hamiyayaa. Laakiin jaxiimadii wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku bilaabay isagoo wax badanba aanay u suuragelin ayuu ku bilaabay Xasan.
Professor, arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo inuu carruurtiisa ka hadlay, dad fara badan waxay leeyihiin out of context baa laga dhigay hadalka, nuxurkii baa laga saaray iyo jumladuu ku jiray. Madaxweynuhu kuma diganaynin danyarta Soomaaliyeed ayaa la leeyahay. Arrintaa kuma muuqata mi adiga?
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad, siyaasadduna waxay leedahay akhlaaqiyaad. Adiga iyo aniga midna kama ana hadlin carruurta iyo qoyska madaxweynaha maanta ka hor inta aan xusuusanahay. Isaga ayaa soo geliyey siyaasadda, isaga ayaa ka sheegay meel jaamicadda ummadda ah oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahano dibadda iyo gudaha ka yimid. Isaga ayaa ku faanahayey, isaga ayaa idaacadda la hor istaagay oo u sheegay arday Soomaaliyeed, macallimiin Soomaaliyeed, maxaa iga galay hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddii madaxweynaha uu ikhlaaqiyaadkii dawliga ahaa iyo ikhlaaqiyaadkii karaamada uu isagu lumiyo, isaga ayaa la weydiinayaa sababta meesha ay ku yimaadeen, innagana lama weydiinayo. Laakiin anigu waxaan sheegayaa Suuriya wixii ku dhacay qoys bay ahayd. 50 sano ayaa jaxiimo lagu riday dal aan geen. Waxaan kuu jeedinayaa, ku darayaa, Xasan dadka uu ka waana qaato oo muftigiisa ah waxaa ka mid a nin la yidhaaho Cali Wajiis. Cali Wajiis waa nin taariikh la yaab la wey. Annagu waxaan ku qiimaynaynaa waxa aan ka hayno oo yiri oo aan darisnay. Cali Wajiis wuxuu la mid yahay masaajidka Umayad la yidhaaho ee ku yaala Damashq, muftigii ka khudbayn jiray ee Ruushka madaxweynihiisa iyo madaxweyne Bashaar Al Asad ammaani jiray ayuu astaanteedii leeyahay. Waxaan ka codsanayaa culimmada Soomaaliyeed inay fiiriyaan hadalladii uu ku hadlay Cali Wajiis oo ah hadallo ka baxsan qiyamka bini'aadamka ah iyo halbeegyada culimmada Soomaaliyeed ay wax ku cabbiraan. Waa culimmada saldanadda dullaysa weeye. Ninkaa ayaa muftigiisa ah, wax walbana u xalaaleeya. Cali Wajiis wuxuu isku dayey inuu xalaaleeyo gowraca ku socda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu isku dayey inuu xalaaleeyo meytida Soomaaliyeed ee lasoo qufayo. Wuxuu isku dayey inuu xalaaleeyo khilaafka ka dhexeeya dastuuriga ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka. Wuxuu isku dayey inuu xalaaleeyo ihaanada iyo bahdilka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay kula kacday Jubbaland, inuu xalaaleeyo ayuu isku dayey. Ninkaa ka mid ma noqon karo culimmada Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa culimmada Soomaaliyeed ee sharafta leh inay darsaan waxa laga hayo ee isaga uu ku kacay. Weliba waxaan kuu sheegayaa isaga ayaa xalaaleeyey, waxaanan haynaa khudbado uu isagu akhriyey oo uu ku xalaalaynayo wixii ka dhacay Ankara ka dhacay, oo uu leeyahay Itoobiya ma aha oo keliya inaan walaalanahay ee ardul xabasha ayaanu ka tirsanaan jiray, dhulka Soomaaliyeed oo idil ardul xabashay ka tirsanaan jireen uu leeyahay ayaanu haynaa. Arrinkan waxaan rajaynayaa inuu codkan gaaro culimmada Soomaaliyeed oo aan ku ogahay dad fara badan oo karaamo leh oo sharaf leh. Suuragal ma aha, waxay ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed ereyga caalimka ah oo aan dhegaystay culimo fara badan oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir oo fasiraya culimmadu waxay tahay, oo ah inay yihiin dadkii dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cali Wajiis ninka la yidhaaha ma laha calaamadaha Sheekh Bashiir uu ku sheegay culimada.
Guud ahaana waa naga intaa warkeed kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaagaana hoos nagula wadaag commenti ahaan. Qodobadan ka soo hadalnay intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.